Waa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari marka leeyahay, dee waqooyi, reer Waqooyi Bari waa dee waa reer badan weeye, laakiin si gaar anigu waxaan doonaya inaan loola hadlo oo Dhulbahantiyo Warsangeli. Dhulbahantiyo Warsangeliyow, dadkan Puntland iyo Somaliland waa same shit weeye. Waxba waa run oo dee Puntland dee dad tolkiina oo isku haybtihiin baale, laakiin tani hayb maaha. Tani waxa la isku hayaa waa siyaasad. Puntland danteeday raacatay, dee Somaliland danteeday ka dhex aragtay Puntland. Majeerteen dantiisu wuxuu ka arkay inuu Isaaq xiriir la samaysto, iskaashi. Innagu marka labadaa jabhadoodba cadow bay inoo yihiin. Taa waa inaa ogaataan absolutely.
Wayana kuwa la socda hadda waa innaga.
Kuwa la socda haddaba innagu maxaan samaynaa? Anigu dhegeyso, Isaaq waxaan u aqaanaa cadow caadi iila dagaalamaya, laakiin Majeerteen, laakiin Puntland ama Majeerteen waxaan u arkaa cadowgii aan la dagaalamayay, kii lugta noo qabanayay. Fiiri, ninkan kule tol baynu nahay ee haddana lugta ku haya, ka warran ninkaad la dagaalamaysid? Keebaa daran dee? Ka lugta ku haya.
Daran midka ku dibindaabiyenaya, lugta kuu qabanayaa daran, waana ay dhalay.
Ina adeer, kan lugta ku haya ee Baran iyo Dhahar intuu yimaado lugta ku haya, horumar kama faa'iidaysid. Haddaad tiri walaalow ra'iisul wasaaraan doonaya Soomaaliya inaan ka noqdo, kuuma ogola. Wuxuu ku leeyahay adigu gadaal istaag. Ra'iisul wasaare haddaa raasatid, haddaa madaxweyne raasatid, kuuma ogola. Dekeda Laas Qoray dhistid, kuuma ogola. Tol baynu nahay. Ina keliya inaad mushahaar qaadatid oo u dagaalantid. Isagu wuxuu doonaya inuu xukumo dhulki intaasoo saddex dekedood, muxuu yidhi, laba saddex dekedood, muxuu dhahaa, laba dekedood baan dhistay iyo saddex ayrabood bay ku faanaan. Hadda madaxweyney rabaan. Marka dadankan, ilma adeerayaal, kan lugta kuu haya cadowga, war kan war ninka cadowga lugta kuu haya, waad ogtahay inaad walaalatihiin oo toltihiin, laakiin hadda ha isku raali, waxyaalaha qaarkood ha qaadan. Isba Farmaajo kula dagaalamay Xamar oo wuxuu yidhi kursiga ka riday, adna waxaad tiradaa nooga bax dhulkayga niyo halkaa naga istaag. Waayo nin cadow buu lugta kuu haya, cadow bay ka dhigan tahay. Nimankan Yuhuudda loo raadsadayna waa inaga, waa inaga dadka Yuhuudda loo raadsaday. Laasqoray iyo Laascaanood maxay kala yihiin? Ninka Laascaanood sheeganaya Isaaqa, dee Laasqoray iyo Ceelaayana wuu sheeganaya. Xuduudkii Ingiriiska weye, waa dhulkii wixii Ingiriiska ku jiray weye. Sanaag iyo Highland dadkan war annagu dee dad baa waxay moodayaan dad baan u niikinaysaan, dad baa war cidna annagu u niikin mayno, laakiin waa inaad wax fahantaan oo aad tidhaahdaan Puntlandna isku loolaysaan. Dee Puntland, so Puntland hadday Puntland jirto, maxay Puntland ma xagay ka tirsaa Puntland? Barina Dhahar ba isku sawirtaa, dhulkii Warsangeli baa xuduud loo kala sameeyey. Waynu faani karnaa, waynu faani. Hadda qof baa wuxuu soo qoraya waxba layma yeeriyo. Anigu hadda waa dhihi karaa.
Naga daa Waxa u jawaab, anigu commentiga u jawaabin, iska daaya inaad ceeb weeyaan.
Maya, Warsangeliyow, waxna waa xaqiiq.
Naga wax midka Waxaan nijaasada madaxa yar maalin dhintaan balogay ayaan ugu soo fasaxay.
Dhegeysta, dhegeysta, fiiri, dhegeysto, waxna waa xaqiiq horteena taalla oo inaan iska dhegeyso. Maya, dhegeysta, waxna waa xaqiiq.
Yarta madaxa yar maalin dhintaan balogay, hadda cid balogta soo garan waaya.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waa kaa qaadayna, soo dhawo, soo dhawo.
Ilaa ereyada waa soo kufinaya. Dhegeyso, waxna waa xaqiiq, waxna waa reality. War inagu Isaaq inay noolaadaan dee anigu kolba dadka diidan ma ihi, Majeerteen inay noolaadaanna dadka diidan ma ihi, laakiin annagu masiirkayaga iyo go'aankayaga Isaaq iyo Majeerteen u daba fadhiisan mayno niyo. Ma garat? Waxaanu doonaynaa sida bulshadu inay caalamku u nool yahay inaanu u noolaano. Isaaq reer yar oo maamul samaystay oo deriskayaga baanu naqaan. Majeerteen sidoo kale maamul yar reer deriskayaga aanu tolnahay baanu naqaan. Laakiin iyagoo inay wax samaystaan oo maxaa la yidhaahdaa annagana ina dhaxaan la kala sheegtaan. Weliba Puntland, weliba Puntland sartu meesha ka qurantay. War nimayahow, nimanka aad tolka, nimankaa Puntland aad tolka moodaysaan, nimanka cadowga lugta idiin haya, nimanka waa siyaasiyiintooda iyo weliba inta dani raacsan siyaasaddoodana isma bedesho nimankan.
Ma garateen? Siyaasadoodu isma bedesho. Midda kale, Warsangeli ninka ugu xun bay meesha geystaan. Ilaahow iimaanka ina qaraa jawaabkiisi wuxuu yiri dani su'aal in la weydiiyo diiday gudoomiyaha baarlamaanku. Ina adeer ninka wariyaa Dhoobo Daarood maxaa lagu ceyriyey? Nin wax diidi karu ahaa. Jamaal maxaa lagula dagaalamay? Nin wax diidi karu ahaa. Fiir, ninka Warsangeli ee qiimaha leh Puntland kuma raago dee, xilba kama qabto dee, hadduu qabtona kuma raago. Xagla Toosiye maxaa Puntland kula dagaalantay mataqaanaa? Ku diiday. Nin wax diidi karo ahaa Xagla Toosiye, weli Dhulbahantaa buu ahaa. Nin wax diidi karo ahaa Xagla Toosiye. Puntland waxay jeceshahay ninka ugu liita Dhulbahantiyo Warsangeli, ninka ugu liitay ugu jecel yihiin.
Bariba waa sidaa, kan ugu liitaa naga jooga, laakiin waa in annagu xal la nimaano.
Maya, maya, dhegeys hadda inaad waqooyi bari dhegeyso, waqooyi bari inaad maamul xoogaa dee inaad hadda la dhisay weeye. Waqooyi bari fiiri.
In abwaanka laga bilaabo anuu khaladka ugu weyn oo la galay.
Dooda waa baraarujin weeyaane, Daayiro waa dhamayso hadalka.
Inaad maamulka cadowga ee lugta inoo maya, Firdhiye iyo abwaanka waa la dhaliili karaa, inaadeer waa la dhaliili karaa, waa madax.
dadka baraarujinaya
Laakiin midda kale innagaaba kursi ku idinka intiina halkaa fadhida kursiga yaa idinka
Maya. Ilma rayaalo, ilma Daahiro, doodii waxa madayna markan anigu day anu soo qolka waxaan maanta usoo furtay waxa weeyaan waa ay kala fakar duwanaansho ee ayaamahan ka jira social mediaha ee dhalinyaro macquul ahayn dadka reer waqooyi bari madaxa isu gelinayso daadaan dadka harti waqooyi oo aan baraarujinayo in ay ayaamahan social media ay ka socdaan aragtiyo kale oo ay gadayaan nimankii ee SNM ahaa oo deegaanadan kusoo rixeen aragtida inaad ka hadla oo dadka wax ka hadla inaad naga daayo annaga dhulka qof xun iyo qof fiican baa halka ka joogay naga daayo.
Yaala waxaan leeyahay yaan madaxa dhegeyso inaad dhali dadka haddii Warsangeliyow ilma adeerayaal mar haddaad xitaa meeg isu qaadanaysaan magaca maamulka qabiil dee idinku jifi jife haddaad, laakiin magaca qabiil si gaara u qaadan karaa ma jiro. Ma garatay? Waqooyi bari waynu wada leenahay marka xitaa meega la qaadanayo waqooyi bari waayo gaari kuma
Thank you very much. Daahiro adigana yaan Hawiye lagugu soo riixin. Hawiye meel aa wada degtaan iyo dhul aa wada degtaan ma jirin.
Adeer, marka dhegeysta marka Dhalinyaro waqooyi bari waxaani waqooyi bari waa waxaa idinku leedihiin.
Iska ilaali adiga laftigaagu.
Firdhiyana berri buu tegi karaa. Firdhiya waa abwaankuna berri buu tegi karaa. Waa shakhsiyaad Firdhiya abwaanku intay noolaanayaan Ilaahay baa og. Firdhiya iyo abwaanku kursiga nin weligii ku fadhiya ma jiro. Adna ma waqooyi bari Firdhiya aniga iyo abwaanku laba ay kala yihiin. Waqooyi bari
Abti abti Daahir, abti, dadka waxaa tidhaahdaa sidaasaa inagu dhacday, sidaasaa soo marteen, waxaasaa jira, ilaashada maamulkiina. Dadka abti baraaruji, dadka baraaruji abti haayo yaa
kusii jirtaan. War wiilka $100-ka ku qanacsan ka warranay askariga ah ee $70 ee Warsangeliya ee ku qanacsan ee halka ee hadda wiilkii maxaa suldaan ura kiciyo ugu qoran tahay? Maxaa ura kicisaa adiga? Maba jeerteen baad ilmo ula baxay.
Daa wiilka daa ka daa uu tegay ka daa.
Waxaa noocaasaan iyo Warsangeli ka dhashay, ma garatay? Adeer, adeer, dhegeysta, waqooyi bari baad leedihiin, noloshiina aakhiro iyo tiina adduunka ku jirta, liibaantiina aakhiro iyo liibaantiina adduunka waqooyi bari bay ku jirtaa. Wadaadada qaar
Waa ti tabliiq, waa ti tabliiq, waa ti tabliiq ee.
Haddana si fiican u hadashay, haddana si fiican.
Liibaantan adduunka iyo liibaantan aakhira way ku jirtaa. Waayahay, caana geel soo dhawow, caana geel suldaanku soo dhawow suldaan, aragtidaada ka dhiba adiguna.
Waayahay, waa idin salaamayaa asxaabta madasha saaran dhammaantood, aad baan u salaamayaa. Suldaanow, adigana aad baan ku salaamayaa saaxiib. Wani horta waxa weeye su-aasha muhiimka waxa weeye intaa dee kolle weynu aragnaa meegag socdo oo Dhulbaantay iyo Warsangeli madaxa la isu gelinayo oo dee laga shaqeynayo, ma garanaysaay, inay madaxa ama iscaayaan ama cay baraha bulshada isu dhaafiyaan ama ma garanaysaay la kala fogeeyo. Laakiin inaad muhiimaddu waxa weeye Dhulbaantay iyo Warsangeli maxaa ka dhexeeya? Eg, taariikh xitaa tagta ah oo dhibaata labada reer ay soo kala dhex marta haba yaraatee ma jirto, xumaan kala gaadhay ma jirto. Weliba waxaynu ognahay dee rag weligood cadowga iska kaashan jiray oo dee xuduud degan oo weliba dee harti waqooyi weeye labaduba. Marka la eego Soomaalina waxay u kala baxdaa waqooyi iyo koonfur. Ilaahay inagu wuxuu nagu beeray waqooyi bay nagu beero oo dee cadowgaas aynu leenaho weligin furin baynu ku wada jirno aynu ka wada dagaalamaynay.
Marka dee reer aanan dhibaatana dhex marin oo taariikhda dhibaato aynana soo kala gaadhin oo wanaag iyo walaaltinimo iyo dee magaranaysaayey xidid iyo xigtaba aanu nahay, dee inaadeer waxaan ku caynaba garan mayno. Taa horta halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo leeyahay aan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Warsangeli, siiba qolyaha baraha bulshada joogay iyo kuwa magaranaysaay aan jooginba. Ya waxaan leeyahay wareedhe, dee weynu aragnaa xaaladda deegaanka uu taagan yahay maanta. Maabkeeni baa wuxuu yaalaa Israa'iil yaalo la falanqeynaya. Meesha la falanqeynayana waa Laasqoray weeye. Cidda falanqeynaysana cid kale ma ahe, waa Deni iyo Ciro iyo ninkii la oran jiray Netanyahu weeye. Waxaynu ognahay hadda labadii isbuuc oo lasoo dhaafay Deni inuu joogay magaranaysaay Israa'iil, lagu casumay ee nimankii CID da ahaa ee beleda ahaa ay soo dhaweeyeen. Cirana waa kan tegey oo waa kuwan isa soo dhaafay. Denina waxaa loo soo dhiibay qorshaa loo soo dhiibay, Cirana qorshaa loo soo dhiibay, aan been ahayn, xaqiiqa waa alxaqiiqa weeye. Waxa loo soo dhiibay wax kale ma aha in magaranaysa deegaamada sidii loo lugoyn lahaa iyo sidii Israa'iil deegaamada loo soo dejin lahaa iyo sidii looga shaqeyn lahaa Laasqoray in gacanta la soo geliyay wey wax laga shaqeynayo. Waxaynu ognahay inagu markaan Warsangeli nahayba, eeg aan hoos u soo daadegaba, haddeer Puntland dhalinyaro sheeganaysa iyo meelaha dad Puntland sheeganayaa jira. Puntlandu waxay u taqaanaa gobolka waxay u taqaanaa inta soo xigta wixii midigala ka shisheeya oo ay ku jirto meesha la yidhaahdo Ceel Daahir ay ku jirto, Galgale ay ku jirto, Mijiyahan ay ku jirto, Ceelaayo ay ku jirto, ilaa iyo Dhahar wixii kasoo Badhan kasoo sokeeyay iyo Dhahar areadaas ay u taqaanaa magaranaysaa gobolka Sanaag. Wixii Badhan ka shisheeyana waa inta ugu badan uu Warsangeli dego weeye, oo intaasoo magaalo ah ilaa iyo Ceergaaba laga gaadhayaa ku jira, waana dhulka ugu weyn weeye. Lamaysaa wadooyinka waynu ognaho, dee wadooyinkan iyo waxaan la dhisayo dee innaga unbaa dhisanay, cid kale nooma keenin, oo de waxaynu inagu keensano weeye caruurteena iyo dhalinyarada iyo shacabka iyo qurba joogta laga qaadaa lagu dhisaa. Marka waxa weeye qofka dhalinyarada oo sheeganaya oo aniga oranaya Puntland baan ahay, inaad horta qof aan habeen jirin baa tahay, habeenna aan jirin baa tahay. Qofku biniaadanka calculation buu sameeyaa oo caqligiisu isticmaalaa oo waxbuu shaandheeyaa oo wuxuu yiraahdaa maalintii Ilaahay cimri kuu kordhiyaaba waa inaad wax qiyaastaa oo tirahda war maanta maxaa iisoo kordhay. Halkii daqiiqo iyo halkii sikin uu qofku nool yahay cimri baa u kordhaa. Marka qofku waa inuu og yahay wareedhe maxay dantaada guud iyo taada gaar ahaaneed xaggay taallaa, maxaase kuugu jira. Dee wayn ognaho oo qolyahan hadda Somaliland iyo Puntland iyagu haba shiraanoo Kenya ha ku shiraanoo Israa'iil ha ku shiraanoo magaranaysaa hawada waxay isu dhaafdhaafayaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka deegaanka jooga waa Soomaali weeye. Meelna taana loo dhaafi maayo, yar iyo weyn, habar iyo islaamba, waxa wiil iyo gabadhba waa Soomaali. Laakiin waxaa moodaa inay inagu dhex jiraan in yaroo magaranaysaa siyaasiyiina oo labada dhinac u shaqeeya oo deegaankeena markaynu eegno dee Somaliland inagani lama joogto. Ninka inoo keenaya Somaliland ama waxa Somaliland inooga imanaya ama waxaan calanka wataa waa qof Warsangeliyo shakhsi ordiya weeyo, dhaqaale yar lasoo siiyo layiri sii soco oo bal magaranaysaay sawir nooga soo qaad in Sanaag ay Puntland ee Somaliland ka mid tahay, sawirkaasaa la doonaya. Puntlandna sidaas si la ego deegaanka kama shaqeyso oo dee maba joogtoba. Eg Baran ma joogto, Dhahaar baynan joogin, Ceelaayaynan joogin, Mijiyahan baynan joogin, Galgala oo laamiga saaran baynan joogin iyo Ceel Daahir iyo Laasqoray. Laakiin dadka lasoo adeegsanaya waxa weeye oo deegaanka jooga waa dad Warsangeliya weeye oo sawirka magaranaysaay lagaga soo dhufanaya halka annagaa joognaa si caalamka dhaqaalo looga soo qaato ama dowladda federaalka ama meelaha kale dee dhaqaalaha ay ka helaan ay yiraahdaan halkan annagaa joogno oo maamulno, waa kana dhaqaalaha nagu siiya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, dan ma kuu wadaan? Mid labada haba yaraatee dan kuu wadaan ma jirto. Somaliland way ognaho waxaan doon waaba dee Soomaali bayba ka goosteen oo waa kuwa halkaa maraya. Puntlandtiina waxa weeye iyada laftirkeedu.
Kuwa teecaano su-aal maku weydiin karaa?
Ha, inaad way weydiin kartaa, ha.
Qofka hadduu Puntland iyo ama Somaliland nidaamkooda wato oo deegaanka joogo, Warsangeli baa mise waa nin nidaam wata?
Waa nin nidaam wata weye, nin Warsangeli maba sheegan karo. Nidaam buu wataa.
Ha oran marka ma joogaan, waa joogaan.